Agaasimihii hore wasaaradda warshadaha Somaliland, Mawlid Weris Cabdilaahi, ahna xubin ka mid ah isbahaysiga dimuqraadiyadoonka xisbiga Kulmiye, ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee dalka, waxaana uu sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey socdaalla isaga iyo xubno ka mid ah isbahaysigu ay ku tageen waddanka Imaaraadka Carabta. Mawlid Weris Cabdilaahi oo maanta qaar ka mid a warfidyeennada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wadda nabadgelyadu dee waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan ee aanu ku nool nahay. Waxaad mooddaa baryahan dambe xoogaa dabci inuu ku jiro. Markaad eegto dagaalada beelaha ka socda dhinaca bariga, markaad eegto waxyaalaha ka socda goobaha lixda goobood ee lagu muransan yahay, waxaad mooddaa xoogaa dadku dareen inay runtii qaadeen ah inay xoogaa degenaansho la'aani maaragtay hareeraha dalka meelo badan ka muuqato. Ilahay waxaan ka rajaynayaa in dee la damiyo oo ay lagu guulaysto siday u muxuu ahaa arrintaas u dami lahayd. Marka muxuu ahaa marka la eego arrinta miidiyaha sida looga hadlayo iyo waxyaalaha la isweydaarsanayo ee dhaqanka isweydaarsanayo ee dadkii muxuu ahaa waxgaradka ahaa oo qoloba la kala saftay oo qabyaalad lagu kala saftay oo deegaan lagu kala saftay, runtii warwar badan bay leedahay. Runtii safarkaas wuxuu ahaa uun safar si shakhsiyaada aan u tagnay, wax siyaasadina kuma jirin.
Mawlid Waris Cabdilaahi oo dhinaca kalena aan wax ka weydiinay xubno la sheegay inay ka baxeen isbahaysigooda iyo wadahadaladii ay kula jireen xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Runtii wax badan waxaa ka hadlay afhayeenka isbahaysiga oo Xuseen Axmed Caydiid. Runtii anugu dee ma degdegsaninoo dee meel marka horeba kumaanaan yaacayn. Siyaasadduna daraasad badan bay u baahan tahay, hubsashay u baahan tahay. Meesha tegaysa lafteeda haddaad halkaa ayaga ka guurayso waxay u baahan tahay qiimaynta dalka mustaqbalkiisa, leadershipka laftiisa aad ku biiraysa, adiguna ku biirinayso aqoontaada iyo tamartaada ku biirinayso. Hogaamiyahaasu dee wuxuu kaaga baahan yahay daraasad badan. Marka runtii qiimayn ayaanu ku habsaanee, maanaan si kale u habsaamin.
Mawlid, xubno badan oo idin hogaaminaya markaas isbahaysiga haydeen baa idinka maqan. Beryahan laydinkuma arag, Cabdicasiis Maxamed Samaan laydinkuma arag, Maxamed Biix Yoonis laydinkuma arag, Gijaandha sidoo kale wuu caddaystay. Isbahaysigiinni miyaan imika la odhan karin dee wuu iska biiqbiiqay oo raggii cuslaa dhan baaba ka leexday? Maxaad markaa kalsoonidii aad wadahadalka kula jirteen Waddani markaa miyaanay yar wiiqmayn baad isleedahay?
Runtii ragga aad sheegaysaa kama wada bixin isbahaysiga, dee qaar baa ku jira. Qofkuna runtii dee isagaa u madax bannaan wuxuu yeelayo, laakiin sidaa cad isbahaysiga waa isku duuban yahay. Waa shakhsiyaadka aad sheegayso oo Cabdiwaaxid oo wasiir laga dhigaya ka mid yihiin, way runtii dabbay u noqdeen, laakiinse isbahaysiga intiisii badnayd iyo leadershipkiisii wuu isku duubay. Maxamed Biixi Yoonisna waa ka mid, go'aankiisuna waa halkiisii, muxuu ahaa wax iska bedelena ma jiraan.
Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.